Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Qodobada wararka aan idiin hayana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa dhagax dhigay dhismaha mashruuca ballaaran aagga ka caagan canshuuraha, taasi oo laga hirgelinayo duleedka magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya ayaa xukun xabsi ciidan oo 10 sano ah ku riday lix nin oo lagu eedeynayo in ay ka dambeeyeen falal afduub iyo dhac isugu jira, kuwa oo muwaadiniin Soomaaliyeed ay u geysteen. Xubnaha aqalka sare ee dalka Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay shaaca kaga qaadeen in 22-ka bishan magaalada Muqdisho lagu qaban doono doorashada guddoonka aqalka sare. Qodobada wararka caalamkana a idiin hayana waxaa ka mid ah 37 qof ayaa ku geeriyootay burbur diyaaradeed, diyaaraddaasi oo laga leeyahay dalka Turkiga, taasi oo ku burburtay dalka Kazakhstan. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada warka aan idin haya. Daawadayaal, u diyaar garooba warkaasi oo fidsan oo aan idiin abaqaado.
Soomaalidu, Soomaalidu kadeed aragtay, ka baxday, kuftay, kacday, jabtay oo kabatay.
Dowladda federaalka ee maanta jirtaa xilliga kumeel gaarka ay kadib nidaamka maaliyadda dalka dib u habeyn weyn ayay ku samaysay. Maanta hay-adihii maaliyadda ee dal casri ah uu lahaan lahaayoo dhamay dalkeenu leeyahay. Waxaa afka qalaad lagu yihahda integrity organska, waxaa ka mid ah qaybaha maaliyadda. Maanta waxaan leenahay wasaaraddeena maaliyadda waa shaqaynaysaa, waa functional. Xisaabiyaheena guud waa shaqaynaya, hanti dhowrihii guud waa shaqaynaya, bangiga dhexe waa shaqaynaya. Dhammaan waa isku xiran yihiin, nidaam isku wada xiraya ayay leeyihiin oo ah nidaam electronic ah oo tilmaamaya dhaqdhaqaaqa maaliyadda dowladda. Haddee wixii loo baahnay dowladda Soomaaliya way samaysay.
Ummada ku jecel, arliga ku jecel, aqoonta ku jecel, indhaha ku jecel, arliga ku jecelo, ayaanka ku jecel.
Maanta waxaa bilaabatay in dib uu dhaqaalihii dalka u soo kabto. 2014 3.7 ayaa dhaqaalaheenna uu kor u kacay. 2015-na 4 in ka badan ayuu kor u kacay, 2016-na ka sii badan, ayadoo weli ay dadaalkii dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha, infrastructureka waxaa loo yaqaanaa, ay weli ay naga dhiman yihiin. Hase yeeshee waxaan buuxinay cilaaqaadkeenna caalamiga ah, waxaan buuxinay hay-adaha caalamka ee dhaqaalaha ka shaqeeya oon la macaamilayno, waxaan dib u dhisnay nidaamkeenna maaliyadeed ee dalka, hadduu yahay midka dowladda iyo hadduu yahay midka gaarka intaba. Inahaas oo laysku daray ayaa waxa ay keeneen dhaqaalaheenna kobaciisa inuu intaas noqdo. Sidaas ayaan mar kale shacabka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiintiisaba uga codsanaynaa in ay fursad kale aan ku horumarino, aan ku xaqiijinno hadafkaasi inaan nala siiyo. Qabyo qofkeeda ayaa dhammaystir ayaan leenahay. Aad iyo aada u mahadsantihiin.
Warkii oo fidsan waxaana idiin warramaya anigoo ah Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okea. Aan ku bilaabay, ciidamada howlgalka AMISOM ee Soomaaliya jooga ayaa lagu soo waramayaa in deegaanka Calamada la yidhaahdo ee u dhexeeya Muqdisho iyo Afgooye habeenkii xalay ahaa ay ku dileen dad shacab ah, kadib markii kolayo ciidamada AMISOM ah oo baabuur wadatay ay baabuur bas ah oo nooca loo yaqaano hoomeyda ama caasiyada oo kusii jeeday degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose halkaasi ay ku jiireen. Dadka shacabka ah oo ay AMISOM jiireen ayaa geeridooda iyo dhaawacyadooda waxaa lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho, gaar ahaan cisbitaalada magaalada Muqdisho.
Falalka AMISOM ay ka geysanayso dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxay noqdeen tusbax afka laga furay, waxaana dadkaasi geeriyooday lasoo sheegayaa inay yihiin dhowr iyo toban qof oo dad shacab ah oo saarnaa gaari mini basa oo AMISOM ay ku jiirtay wadada isku xirta magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye. Haddaba howlgalka AMISOM taliskooda magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa faahfaahin ka bixiyey falkaasi ay geysteen ciidanka AMISOM ee ka midka ah gobolfadlada ay AMISOM ku kaceen. Wariyaha inoogu soo warrama magaalada Afgooye ayaa warkaa inoo soo diray.
Kadib markii shalay gelinkii dambe gaadiidka AMISOM ay jireen gaari hoomey ah oo ay saarnaayeen dad shacab ah oo ku socdaalayay deegaanka Calamada, halkaas oo ay ka dhasheen khasaarooyin gaaraya dhimashada ilaa iyo shan ruux iyo 10 kale oo dhaawaca, ayaa kulan ballaaran oo ay maanta iskugu yimaadeen saraakiisha booliiska gobolka Shabeellada Hoose, maamulka degmada Afgooye iyo taliska ciidanka AMISOM ee fadhigoodu yahay Carbiska, ayaa waxaa kulankaasi loogu hadlay sidii wax loogu qaban lahaa dhibaatooyinka soo lalaabtay ee gaadiidka AMISOM ay inta badan geystaan. Waxaana uu horey kulanka ka hadlay guddoomiyaha degmada Afgooye, Cabdinaasir Caalim Ibraahim, iyo taliyaha ciidanka AMISOM ee qaybta 18aad taliskooda ee fadhigoodu yahay Carbiska, Cornel Ronalda Bikirwa.
AMISOM Carbiska waxaan u taagannahay saraakiisheenii iyo amniga degmada iyo kan gobolka. Dhibaatada shacbiga annaga mas-uuliyaddoodii aan qaadnay aan daba taagnayn. Taa hadda aad maqlaysaan, waxay ballan qaadeen magtii gaariga meesha ku burburay, diyadii dadkii meesha ku dhintay iyo dawadii dadkii meesha ku dhaawacmay. Intana midaan uga harsannahay ma ahan.
Kitu ya kwanza nataka kutuma rambirambi zangu kwa wenye wamepoteza maisha kwa ajali ya jana.
Dadkii shalay oo maaragta shilkii baabuurta ku dhammaadeen, wixii dhintay iyo wixii dhaawac iyo dadkii ehelkood aan u tacsiyeynayo marka ugu horreyso.
Hiyo na sisi tumesikia maumivu, sio peke yake wenye familia hizo, kwani haijakuwa kusudi kwamba watu wafariki kwa ajali.
Waxaan Ilaahay u baryaynaa inta dhimatayna Allah raxmo, naxariis janno Allah siiyo. Marka annaga kulligeen waan ka xunnahay maaragta dhibkii shalay dhace oo shilka maaragta oo baabuurta u geystay dadka shacbigii oo Soomaaliyeed. Annaga dhan waan ka xunnahay daanna mas-uuliyadda AMISOM.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Ibraahim Aadan Cali Najax, oo aan goobjoog ahayn goobta kulanka uu ka dhacayay oo la hadlay TV-ga Universal, ayaa sheegay in AMISOM lala meel dhigay sidii ay magdhab ugu bixin lahaayeen dadkii ay shalay ku laayeen deegaanka Calamada ee dhaca inta u dhexaysa Muqdisho iyo Afgooye.
Naxdinta badneed ee xalay ka dhacday wadadan udhexeysa Afgooye iyo magaalada Muqdisho, oo gaari shacab ah oo runtii si lama filaan ah oo naxdin badan uu u jiiray gaari kale oo maaragtay oo dad badan oo shacab ay saaran yihiin. Kulankana waxaa looga dan lahaa in runtii dhibaatooyinka noocyadaas oo kale ah in laga fogaado, runtii hadday ahaan lahayd dhinaca AMISOM iyo dhinaca kalena darawalada baabuurta yaryar ee minibasiyada wada, maadaama.
Si kastaba, waxaa muddooyinkii u dambeeyey iyagu ahaa kuwa soo laalaabanaya tacadiyada ay geystaan gaadiidka AMISOM. Cabdiweli Cali Online, TV-ga Universal, gobolka Shabeellaha Hoose.
Mahadsaned Cabdiweli. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dhagax dhigay mashruuc ballaaran oo ah aagga ka caagan canshuuraha, kaasi oo laga hirgeliyey duleedka magaalada caasimadda Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti. Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warkaasi Jabuuti inooga soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha mashruuc ballaaran oo aaga canshuuraha ka caagan, kaasi oo laga dhisayo duleedka caasimadda waddanka Jabuuti, gaar ahaan deegaanka loo yaqaano Beka Vantrua. Mashruucan oo ah mid aada u ballaaran ayaa munaasabadii lagu dhagax dhigayay waxaa sidoo kale ka qayb galay mas-uuliyiinta kale ee waddanka Jabuuti iyo weliba wakiilo ka socday shirkadaha waddanka Shiinaha ee dhinaca dhismaha ka shaqeeya oo iyagu hirgelinayay mashruucani ballaaran. Mashruucan oo dhismihiisu uu ku fadhiyo dhul adood ballaaran ayaa lacagta ku baxaysa waxaa lagu sheegay inay gaarayso 7 bilyan oo doolarka Maraykanka ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo munaasabadaasi ka hadlay dhagaxdhigga mashruucaasi Ayaa yidhi: "Maanta waa maalin taariikhi ah oo aan bilaabayno mashruuc aad u ballaaran oo wax weyn ka taraya la dagaalanka aan kula jirno faqriga." Waxaana la filayaa, ayuu yiri, in mashruucan uu soo saaro shaqo abuur ama shaqaale gaaraya ay ka shaqeeyaan ilaa 15,000 oo shaqaalo ah sida la filayo. Wasiirka maaliyadda waddanka Jabuuti Ilyaas Muuse Dawaale oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixinaya mashruucan iyo qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay.
Kani maanta aan haddaba dhigixiisa madaxweynuhu uu dhigayey si maaragtay official ah, micnihiisu wuxuu yahay waa ku xidhmi doona dariiqan xariirta la leeyahay ee Shiinuhu horseedayo. Dariiqa xariirta micnihiisu wuxuu yahay sidii laiskugu xidhi lahaa dhaqdhaqaaqa dhaqaale ee adduunka, khaasatan Asia iyo inta kale Afrika. Xilligaa waxay tahay Jabuuti xuruntii dariiqa xariirta la doortay. Xilligaasi qaybo badan buu ka kooban yahay. Qaybta badda xilligaasi waa boorarkan aan wadno, boorar badan baan ku jirnaa. Kii terminal containerkii hore waad ogeydeen, waxaa dhammaad hadda toola jooga kani multipurposeka, Dorale multipurpose, isaguna Abriil aan insha Allahu tacaala rajaynayna inuu furmo. Waxaa intaas soo xigtay isaguna container terminal kale oo cusub oo kani aan hayno laba goor ka ballaadhan, oon isleenahay xilliga la isku wada daro sanadada soo socda 7 malyuun oo container inuu maaragtay rogo amba uu raro. Waxaa intaas haddaba aan ognahay maanta containerkan iminka jira inuu malyuun container uu gaadhay maanta. Weli warbaahinta lakama sheegin, maantaan ka faa'iidaysanaynaa. Containerkii Jabuuti wuxuu gaadhay malyuunkii ugu horreeyey ee container ahaan karoogista amba lase raridda. Xilligaas waa taariikhi. Koorkani Maputo la leeyahay ee Mozambique ku yaalla, ka Dakaar ku yaalla iyo ka Jidda labay yihiin. Ka Jiddo oo magaalada Jidda ah xilliga la isku wada daro iyuu ka baaxad weyn yahay amba uu ka dhaqdhaqaaq roon yahay. Malyuunkaa tan, malyuunkaa container uu ka badan yahay bay ka dhigan tahay. Saddexda boor xilliga la isku daro containerada ay dhaadhicinayaan. Qaybta waxa weeyaan haddaba dhaqdhaqaaqii baayac mushtarkii iyo logistigii multimodal waxa la oranayay, sidii cir iyo dhul xoolahan loo kala rari lahaa. Waxaa xilliga ayaguna infrastructure badan baa halkan ku jira oon ognahay.
Madaxa dekedaha waddanka Jabuuti iyo aagga canshuuraha ka caagan Abuubakar Cumar Xadi oo maamulkiisu oo wado dhismaha mashruucani ayaa wuxuu sharaxaad ka bixinayaa dhismahani ballaaran iyo faa'iidooyinka ka soo bixin kara.
Mashruucani waxaa weeye mashruuc ballaaran oo lagu dhisayo goob cashuuraha ka caagan oo ballaarkeedu uu yahay 4200, 4820 hectares. Marka waxaa loogu talagalay warshadeyn wixii dibadda laga soo dhoofsan jiray, warshadihii ku yaalay India, China, Japan, Europe, Turkey. Waxay garteen inay soo degaan meel suuqii ay wax ka iibinayeen oo macaamiishooda ay joogeen ku dhow, oo shuruucdooduna ay u dhan tahay, degenaansho leh, dhaqaale furan leh, lacag adag leh. Marka Jabuuti bay doorbideen inay ka dhigtaan xarumahoodii ay ku sameynayeen wax soo saarka warshadahooda.
Waddanka Jabuuti ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa laga hirgeliyey mashaariic kala duwan oo aad u fara badan, kuwaasi oo ku aadan horumarinta bulshada iyo kaabayaasha dhaqaalaha waddanka. Waxaana in badan oo mashaariicdaasi ka mida maalgeliya ama fuliya shirkado laga leeyahay waddanka Shiinaha oo waddanka Jabuuti ay wadaagaan xiriir ganacsiyo wanaagsan. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Markana Muqdisho. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya ayaa xukun 10 sano oo xabsi ah ku riday lix nin oo lagu eedeeyey inay geysteen falal isugu jira dhac iyo afduub, kuwaasi oo dad muwaadiniin Soomaaliyeed ah kula kacay falkaasi. Maxamed Cali Weyliye ayaa xukunka maxkamadda darajada koowaad inoo faahfaahinaya.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday eedeysanayaal lagu soo eedeeyey dembiga ah inay u geysteen dhac iyo afduub qaar ka mida shacabka. Waxayna maxkamadda ku xukuntay raggaasi lagu helay dembigaasi dhaca iyo afduubka ah xabsi gaaraya 10 sano.
Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa warbaahinta u aqriyay xukunka ay maxkamadda ku riday eedeysanayaasha.
Maxkamaddu markay aragtay qodobada 440, 460, 484 iyo 71 Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed, markay aragtay qiraalada eedeysanayaasha ay ka hor bixiyeen garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida hortiisa in ay iyagu ahaayeen kuwii dhacay dhibanayaasha kor ku qoran, markay aragtay in eedeysanayaasha koowaad iyo afaraad ay hore u dhammaysteen xukunno ay maxkamaddu ku riday iyadoo hore loogu helay dembiga ah in ay dhac hubaysan geysteen, markay dhegaysatay doodii u dhexaysay dhinacyada xeer ilaalinta iyo qareenka, maxkamadda waxaa u caddaatay in 1 Cabdiweli Ibraahim Cumar Shaawey, 2 Xaamud Muxudiin Cabdulle Dhaashane, 3 Cabdicasiis Cumar Maxamed Beerlaawe, 4 Maxamed Daahir Cabdulle Shiil, 5 Muuse Xasan Jabriil, 6 Xasan Kurtun Calasow ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna ku wada xukuntay min 10 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u fulan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Xubnaha aqalka sare ee dalka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay maanta magaalada Muqdisho xaruntooda ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in 22-ka bishan la dooran doono guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka dalka Soomaaliya. Xildhibaanada aqalka sare ayaa doortay guddiga qabanqaabada doorashooyinka guddoonka aqalka sare, iyagoo sheegay in doorashada guddoonka aqalka sare ay dhici doonto 22-ka bishan. 17-ka ilaa 19-ka bisha Janaayo ayaa waxaa socon doona diiwaangelinta musharaxiinta aqalka sare ee u tartamaya guddoonka aqalka sare, iyadoona maalinta Sabtida ah oo taariikhda ay ku astaysan tahay 22-ka bisha khudbado laga dhagaysan doono musharaxiinta isku soo sharaxi doona guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka aqalka sare ee maanta la doortay ayaa waxa uu ka kooban yahay 6 sanatar oo kasoo kala jeeda 6 dowlad goboleed oo dalka Soomaaliya ah, waxaana la filayaa in maalinta Sabtida ah doorasho guddoonka aqalka sare ah lagu qabto xarunta baarlamaanka aqalka sare ee dalka Soomaaliya. Isla wararkaasi aqalka sare ayaan ku jirnaaye, 3 xildhibaan oo ka mid noqonaysa kuwa aqalka sare kana soo jeeda gobolada waqooyi ayaa maanta lagu doortay xarunta gaadiidka booliiska degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho. Saddexda xildhibaan oo ka mid noqonaya xubnaha aqalka sare ee Soomaaliya ayaa maanta lagu doortay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Saddexda kursi ayaa laba ka mid ah waxa ay yihiin dumar, halka midka kaleentana uu ka mid yahay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan ragga sida aadka ugu soo shaqeeyey wasaaradda arrimaha dibadda, waxbarashada iyo saxaafadda, kaasi oo lagu magacaabo Ayuub. Waxaana xubnahaasi ay yihiin xubnihii ka harsanaa xubnaha matalaya gobolada waqooyi ee Somaliland ee ku jira aqalka sare ee dalka Soomaaliya, iyadoona xubnaha aqalka sare doorashooyinkoodu ay ka harsan yihiin ilaa iyo 2 xubnood, waxaana tirada xubnaha aqalka sare uu yahay 54 xubnood. Markana magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo ayaa kormeeray qaybo badan oo ka mid ah xafiisyada hay-adaha Somaliland. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryahayga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siraayo waxa uu saaka aroortii hore kormeerkadiisa uu ku soo maray qaar ka mid ah hay-adaha xukuumadda, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen wasaaradda ganacsiga, beeraha, waxbarashada, warfaafinta iyo weliba hay-adda shaqaalaha dowladda. Kormeerkan kadiska ah ee aan hore loo sii shaacin madaxweyne Siraayo ku soo maray goobahaasi ayaa waxa ujeedadiisu ahaa ukuurgelidda sida ay u socdaan howlmaalmeedka shaqo ee hay-adaha kala duwan ee xukuumaddu. Ugu horeyna waxaa madaxweynaha faahfaahin ka siiyey siday u socdaan howluhu mas-uuliyiintii kala duwanaa ee uu ku soo maray goobahaasi madaxweyne Siraayo kormeerka uu ku mareeyey.
Waxaana faahfaahin ka bixiyey ujeedada kormeerkani madaxweynuhu uu ku mareeyey wasiirka wasaaradda madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, halka madaxweynuhuna uu halkaasi mas-uuliyiintii kala duwanaa ugu duceeyey inay shaqadu Ilaahay u fududeeyo.
Halkan waxaa jooga 115 baa jooga shaqaalaha ayaa gudaha wasaaradda ka shaqeeya, 113 waxay ka shaqeeyaan gobollada. Marka badankoodu waxa weeyaan kastamada ka shaqeeyaan iyo gobollada intaba ka shaqeeyaan. Hadda waaxda beedan kusoo darnay, lix waaxood bay ka koobantay wasaaraddu: waaxda maamulka, waaxda qorsheynta, waaxda ganacsiga iyo waaxda maalgashiga, waaxda maamulka iyo waaxda beeyada.
Madaxweyne, geedkan Hargeysa oo dhan baa riftay, moringa la yidhaah. Barar barasharka iyo macaanka iyo way diireen, aroor walba way nagu soo kalaano, way ka goostaan caleenta, waa la cunaa caleenta. Haa, barar barasharka iyo macaanka iyo waxaasay wada dawo ka tahay baa la yidhi. Waa kan.
Kani, madaxweyne, waa xafiiskii kormeerka guud. Ninka waxaa la yidhahdaa Xasan, oo agaasimihii kormeerka guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta. Madaxweyne, xafiiskani waa xafiiskii Fatxiya Dubed, kii maamulka iyo lacagta ee wasaaradda waxbarashada. Kani, madaxweyne, waa xafiiskii waaxda dugsiyada hoose, primary schoolska.
Tacliinta sare waxay ka kooban tahay shan waaxood. Qorshahaygu waxa weeye in aanu tacliinta sare lagu xidho natural resourceka ay Somaliland leedahay.
Madaxweyne, saaka waanu ku faraxsannahay inaad soo booqato. Saad ogtay, halkan waa hay-adda shaqaalaha dowladda ood muddo ka hor aniga ii dhiibtay inaan dhallinyarada u fadhiisto. Madaxweyne, halkan waxaad kusoo dhaaftay dhallinyaradii Somaliland oo tiro badan oo maalintii boqolaal noo imaadaan, iyagoo rajo badan ka qaba insha Allahu tacaala in dalkan sidii aad ugu ballan qaaday cadaalad wax ku heli doonaan insha Allah.
Ballaaran madaxweyne, shaqada cid waliba halkeeday kaga jirtaa heegan. Muxuu ahaa, subaxii marka lasoo galo shaqada ugu badanaynu haynaa waa in dalka laga soo warramo gudaha iyo dibadba. 7da marka finger printka la saaro, buugga la saxeexo, deetana meelihii loo asteeyey baa loo kala shaqo tagaa.
Guud ahaana waxa ujeedada socdaalka madaxweynuhu hadda ay tahay inuu kormeero habsami socodka howlaha, saacadaha shaqada. Madaxweynuhu wuxuu kormeerayay wasaaradaha iyo habsami u socodka howlihii shaqada, shaqada in la derdergeliyo, in muxuu ahaayey xogo laga helo wasaaradihii madaxdoodii, wasiirkii, wasiir ku-xigeenadii, dhiijiyadii.
Baan ku mahadinayaa, hawl fiican baa haysaan, Ilaahay garabkiina ha galo. Shaqo fiicanna waa haysaan, shaqada wada, halkaa kasii wada, Ilaahay garabkiina galo, wadiisa duceynayna. Ku mahadinayaa, Ilaahay la qabta hawsha haysaan, intaasuma le Ilaahay la qabta hawsha haysaan, si fiican uga soo baxa xilkii waajibkiina si wacan baa wadana, Ilaahay la qabto. Aad iyo aad, aad iyo aad baa mahadsantihi.
Kadib markii madaxweyne Siraayo uu soo dhammaystay kormeerkani kadiska ee ku soo marayey laamaha kala duwan ee dowladda, ayaa waxa uu tegey islamarkaana uu ku qaatay qadar nasasho ah goob ka mida goobaha ay bulshadu isugu yimaadaan. Kormeerka madaxweynaha ee kadiska ayaa waxaa ku wehelinayay wasiirka wasaaradda madaxtooyada, taliyaha ciidamada booliiska Somaliland, taliyaha ciidanka madaxtooyada, xogayaha gaarka ah. Kormeerkani madaxweynaha ayaa waxa uu ka duwan yahay kormeeradiisii hore, taasi oo uu kaga duwan yahay in aanu wadan ciidamadii faraha badnaa ee looga bartay iyo weliba mas-uuliyiintii kala duwanaa ee madaxweynaha la socon jirtay, isagoo madaxweyne Siraayo kormeerkiisani ku gaala bixinayey qaar ka mid ah gawaadhida raaxada loo yaqaano oo aanay la socon wax ciidama amaba istaafi. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Beelaha Banaadiriga ee dega magaalada Muqdisho ayaa cabasho ka muujinaya guddiga sare ee doorashooyinka dadban ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan Abukaate Cumar Dhegey oo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban, waxaana ay ku eedeynayaan inuu faragelin ku hayo kursiga mid ka mid ah beelaha magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkaasi sii dhammaystiraya.
Waxgarad, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada mid ka mid a beelaha dega gobolka Banaadir iyo xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka dadban ee dalka ayaa kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay eedeen u jeediyeen mid ka mid a mas-uuliyiinta guddiga doorashooyinka dalka. Xubnihii ka hadlay kulanka ayaa sheegay in guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban Abukaati Cumar Dhegey uu faragelin ku hayo qaar ka mid ah kuraasta beelaha Banaadiriga loo qoondeeyey. Waa kan Aweys Abuukar Xaamud oo ka mid ah guddiga doorashooyinka oo arrintan ka hadlaya.
Muddo laba jeer ayaan go'aan waxaan ku qaadanay saddex qabiil oo la kala yidhaahdo Moorsho, Qalmashuwe iyo Iskaashato in ay min 17 ay ku qaybsadaan. Laba jeer ayaan go'aankaas qaadanay. Habeen horo Cumar Maxamed Cabdulle Haddana qabaa'iladii uu isugu wacay, wuxuu yidhi cadaalad ma aha min 17. Cadaaladda waxaan u arkaa in qabiilka la yidhaahdo Qalmashuwe la siiyo 26, labada qabiil oo kale Moorsho iyo Iskaashatane ay qaataan 25, ay ku wadaagaan. Hadda waxaan nidhi guddoomiye, kursiga waa u jeednaa meesha aad riixaysid, ama si cadaalad waxaan ugu qaybino ama aan ka dayno. Waa diiday guddoomiye Cumar, waa ku adkaystay, wuxuuna rabaa beri labadaas kursi inuu doorashadoodii qabsado. Cadaaladna maaha. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaa dulmi ilaa heerkaas inaan la gaari karin.
Cumar Shariif Jeeg iyo Suldaan Xaaji Maki Aweys iyo qaar kale oo ka mid ah xubnihii kulanka ka hadlay ayaa dhinacooda sheegay inay jirto faragelintan lagu hayo kuraasta beeshooda, waxayna ugu baaqeen guddoomiyaha guddiga doorashooyinka inuu faragelinta ka daayo kuraasta beelahaasi.
Guddi doorashooyin la sameeyey, doorashooyinkii aan sugnay, waxaa noo soo baxday in aan kursigii raadino. Afartaas sanana laftigeeda waa ka hadlaynay, aadaan uga qaylinaynay. Waxaa la yidhi waktigoo dhammaanin war ma jiro. Waktigii aa dhammaaday, waa doodnay, dagaalaan samaynay, baxnaan baxyaan samaynay. Kursi laba qabiil, Iskaashati iyo Moorsha, uu leeyahay in qabiil kale loo raro oo Cismaan Yaro uu siiyo, macnaha cadaalad dare aheed. Cadaalad daradaasna dad badanaa ka qayb qaatay.
Ummadda Soomaaliyeed in aysan marnaba aysan damiirkooda iyo shucuurtooda aysan siinin in dadkan beelaha Banaadiriga la dulmaayo inay u hiiliyaan. Waxaan u sheegaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ay joogto, reer Banaadir dulumaa lagu hayaa, dulumkaas lagu hayana waa u jeedaan. Reer Banaadir labada kursi aqalka sare ee lahayd si xoogaa loo boobay, loo qaatay.
Dulanka waa idinka qaadanay, wax badan baan dulmi qaadanay, laakiin ma qaadan doono. Saddex jeer odayaasheenna iyo siyaasiyiinteenna in loo yeero oo guddiga doorashooyinka ay u yeeraan, tiro soo siiyaan. Tiradii mar allaale iyo markii lama sawiray oo guddiga siidka soo direen, qoladii wax sawiraysay la sawiray, tiradii lasoo siiyey loo sawiray, loo gudbiyey, subaxiina la yidhaahda kaalaya imaada. Waa dareemi karnaa bulshada haddii aysan siyaasigeena ka dhex arkin meesha, ayna oga muuqanin si gorgortan ahaa siyaasadda lagu wadaa, laguma wado xoog iyo maquunis.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Xaalad adag oo dhinaca nolosha ah oo la xiriirta abaaraha iyo deegaanada ayaa waxa ay ka jirtaa tuulooyin iyo degmooyin hoostaga gobolka Bakool ee koonfurta dalka Soomaaliya. Wariyeyga Maxamudiin Maxamed Xusni oo tegay magaalada Xudur ayaa xaaladda abaarta ee halkaasi u kuurgalay, warbixintana ayuu noogu soo diray magaaladaasi Xudur.
Waxaa kacaysa dabayl siigo iyo bus, hanfi iyo kuleel leh, taa oo kuleelka ka soo go'aya uu wejiga kaa gubayo. Dhaxanta habeenkii dhacaysana waxay qolof u yeelaysaa maqaarka jirkaaga. Tani waxay muujinaysaa biila'aanta dhulka ka jirta inta ay la eg tahay. Waxaan dareemay dhibaatada intaan la eg markii aan shalay imid magaalada Xudur ee gobolka Bakool, oo ah magaalo boqolaal qoysas oo xoolodhaqato abaarta saamaysay ay kusoo barakaceen. TV-ga Universal ayaa noqday TV-gii ugu horreeyey oo wariyaal ka socda gobolka degmooyinkiisu go'doonsan yihiin, abaartana aad u saamaysay, u kuurgalaan dhibaatada hadda haysata xilligan jiilaalka bilowg yahay bulshada deegaanka. Deegaanadii gobolka oo bulshada ku dhaqan ay yihiin xoolo dhaqato ayaa ceelal ku yaala duleedka Xudur biyo ugu soo raadsadaan kilomitir aad u fog, sida kilomitir dhan 90, 80, 70 ilaa 40 kilomitir, markii dhammaan deegaanadii kale biyo laga waayey, maadaama muddo 2 sano ka badan wax roobab oo dadka xoolodhaqatada iyo cabaal ugu filanba gobolka aanay ka da'in. Halkan waa xarunta ceelasha ee degmada Xudur ay ku yaalaan ilaa 40 ceelbiyood, balse dhammaan waa gabaabsi, dad iyo xoolana halkan ayay ka cabaan. Mashquulka ka jira habeen iyo maalin waa isku mid.
Maay midale nimasanoleer horta arlaad baah badan hataal, baah nooc kasta, hoolo le, dad le, duunyi le, nooc kastaba baaha taal. 12 bilood midiyaati lankankiley 12 bilood ku badanta 2 sana 24 bilood dhabka yaalile maalin bisadoo hayti hata amanti inka doranayti hoola eeda inshaalgen dadka naf alle ki dareeraba gadaday hoola iyo baahida doron oonka doron.
Meel biilaha ku deeraw ma leh. Umutahani eelkan an dhow meel eelkan an dhow roogdi magolya amarsatooba dadka bay ka dheer roog oonga dhammayahay.
May jare abaarani jarta dadku wal ama mahaysa duunyada oror mahadeeraas yiriteega leedahay 15 kilomitir ani hudurla ku oror lifade hoola in hadeer waaysinyi dhibaato saaseen haysatee may fadaan ini samafalka wal ninku gal.
Adatinta may kuhelayd?
An hoola waraabihoy waani sugahayo ani haankoya ii haankal Allahu alam.
Eringa misgaala mislo?
Eringu.
Haye. Sugowsha welwelkaada ku qabtamayo?
Welwelkaanagu efta koyana boola jidkaa kereew.
Qaar ka mid a dadkii deegaanada iyo degmooyinka kale ee gobolka ka soo barakacay waxay halkan ku yimaadeen iyagoo lugeynaya oo maalmo waddada ku soo jiray. Maamulka awoodiisu waxay gaarsiisan tahay inuu deegaan siiyo qoysaska. TV-ga Universal ayay uga warameen qaar ka mid a qoysaskan xaaladda nololeed ee halkan ku haysato.
Siyaasa ahmiignima idayn ha kubani saddex miinga dhata haka jarni maalintii afartayna hayti anta koyni ciyaalkayna walaayiba ha dareer waay oo baaburlin waay meelyala kukutabay meelyaka maqunyi walna faniinena odoo jira wal dad yar ele inta ka koyna oo ada 200 se iyo 300 se ah.
Abaara wadanka ku jarta?
Abaara wadanka ku jarta beero lutilika abuuriya ka taal.
Imaam Sheekh Cali Samboore waa culmaaudiinka gobolka.
Wadanka abaara ku jarta meeloley ma'e gobolkan shan degmuu shantaba meel abaara ku jarna ma leh. Haddee abaarta noocaas eh Ilaahay lay qaado karo mee bani aadan ma qaado karo. Marka walaagay tabar e ini baadiya dadkan la haka kaalmeeyo meeldhan lanka qayli ya waajib ah.
Maamulka gobolka Bakool iyo kan degmada Xudur waxay sameeyeen guddi abaaraha ka shaqeeya oo isugu jira ganacsato, culimo iyo maamulka. Balse Maxamed Macalin oo ah guddoomiyaha degmada Xudur ahna madaxa horkacaya guddiga la sameeyey ayaa TV-ga Universal uga waramay baaxadda dhibaatada gobolka taala.
Geel wayba ha ku ororay meel 50 kilomitir jirta biima leh ceelashingal nisakoy ilaa haduud meelin koyn malargo. Marka marka horba ceeleenka biyo badan hayan hata naftiya gabaabsi biyoje wayba ceeladi goho nagdeen. Haddii marba jiilalkiina hata kowey haddii biyo ceelasha hata goho nagdeen waa runtii dhibaato oo eed maanaha anjartu meelin koyn malargo hoolan maanaha hoola saasna iska dhex jir waaye.
Xudur waa magaalo caan ku ahaan jirtay hilib, caano, subag iyo malab, bulshadeedana ay ahaayeen kuwo isku filan. Laakiin sanadaha dambe waxaa isugu darsoontay go'doon waddooyinka laga saaray, colaado, abaarta iyo barakac xoog leh oo markii ugu horreysay deegaanada laga dareemay oo kumanaan qoysas ay ku soo jabeen magaalo madaxda Bakool ee Xudur. Muxdiin Xusni, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Xudur.
Mahadsanid Xusni. Markana Hargeysa. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaa soo dhoweeyey go-aanka madaxweynaha Somaliland Axmed Sinaayo uu ku kala qaaday wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka. Najiib Cabduule Xiis ayaa warkaa Hargeysa ka soo diray.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed oo maanta warbaahinta kula hadlaya xafiiskiisa ayaa soo dhoweeyey go-aanka digreetada madaxweynaha Somaliland oo maalintii shalay toolaha ku kala qaaday wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dalka. Gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya hadaladiisi waxaa ka mid ahaa:
Anigoo ku hadlaya afkii dhammaan bahda garsoorka, afka maxkamadaha waddanka oo dhan iyo afka guddiga cadaaladda, inaan uga mahadnaqno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland go-aankii taariikhiga ahaa ee uu dikreetadii uu soo saaray shalay oo la xidhiidha, maxay hayday, in garsoorka oo muddo dheer kala qaarnaa oo kala qaybsanaa in la israaciyey, oo waxa weeyaan bajetka maxkamadaha hoose ee waddanka, mushaharooyinkooda, kharashaadkooda, dhammaan dhaqaalaha maxkamadaha hoose o dhan ku baxoo dhan, laga bilaabo maxkamadaha rafcaanada ee appeal courtka waxa loo yaqaano ee waddanka oo dhan iyo wixii ka hooseeya, maxkamadaha gobolada, maxkamadaha degmooyinka, waxaa muddo dheer si kumeel gaara gacanta ugu hayay wasaaradda cadaaladda. Waxa kale oo ay iyagana si kumeel gaara ugu hayeen shaqaale hoosaadka registariga ee maxkamadaha ee ay ka mid yihiin kaaliyayaasha, Gaarsiiyayaasha adeegayaasha kale ee shaqaalaha. Marka labadaasiba waxay ahaayeen laba arrimood oo runtii garsoorka ka tirsan, waaxda garsoorkana ka tirsan, inay garsoorku maamulana ay ahayd, laakiin muddo dheer ay halkaa ku haysay. Aragtidan marka laga duulayana, sidaynu inagu ognahay, Jamhuuriyadda Somaliland waa dal xora oo madax bannaan oo qaatay nidaamka axsaabta badan, oo ay rukun u tahay saddexda hay-adood ee qaranka ama waaxood ee qaranku inay kala madax bannaanaadaan iyagoo iskaashanaya oo wada shaqaynaya. Waa waaxdan garsoorka iyo waaxda fulinta iyo waaxda xeerdejinta. Marka tani waxay xoojinaysaa waaxda garsoorku inay si ful ah u madax bannaanaato si ay u qabato laba arrimood. Arrinka koowaad waxa weeye si ay go'aamadeeda cadaaladeed ay u gaadho iyadoo madax bannaan. Markaa madax bannaanidii bay xoojisay. Arrinka labaad ee kalena waxa weeyaan in ay waxay xoojisay impartialitygii, dhexdhexaadnimadii, oo garsoorka waxaa laga filayaa garsoore kasta ama maxkamad kasta go'aanaday qaadanayaan iyagoo oo madax bannaan oo aan cidina faragelinayn, wax faragelina, cidna ha ka habranaynin, cidna ka baqaynin, inay dadka cadaalad u falaan. Waxaa kaloo laga filayaa inay iyagoo dhexa oo impartial ah oo aan dhinac u leexanaynin oo aan u iilanaynin ama dan dhaqaale eegeyn, mid qabiil eegaynin, mid kooxaysi eegeyn, mid cilmi eegeyn, inay go'aan ku gaadhaan. Arrintan markaa shalay toole madaxweynuhu runtii go'aankan uu sameeyey oo muddo aan u ololeynaynay waxay labada arrimood bay xoojisay.
Kala qaadidda madaxweynaha Somaliland uu kala qaaday garsoorka dalka iyo wasaaradda cadaaladda ayaa qeyb lixaadle ka qaadanaysa arrimaha madax bannaanida garsoorka oo muddooyinkii iyo sanadihii u dambeysay lagu eedeyn jiray inay xukuumadda gacanta ugu jirto. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Isla wararka magaalada Hargeysa ayaan ku guda jirnaaye, madaxweynaha Somaliland ayaa ka qayb galay kulan lagu soo dhaweynayey. Aan ku noqdo halkaas. Isla wararka magaalada Hargeysa ayaan ku guda jirnaaye, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ka qayb galay kulan lagu soo dhaweynayay mid ka mid ah salaadiinta oo halkaasi lagu doortay. Waryahayga Najiib Caduuli Xiis ayaa mar kale warbixintaasi noo eegaya.
Munaasibadan hadhimo sharafeedka ah ee lagu soo dhoweynayay suldaanka cusub ee Suldaan Axmed Ciid Suldaan Sheekh Muuse Jaamac Goodaad oo ka mid a madaxda dhaqanka ee gobolka Awdal ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a madaxda dhaqanka, salaadiin, cuqaal, culimaaudiin, waxgarad, guddoomiyayaasha saddexda xisbi qaran iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay oo kelmadaha ducada iyo waanada qaatay qaar ka mid a madaxdii dhaqanka ee munaasabadaasi kasoo qayb galay iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaa Ismaaciil Ducaale oo ka mid a madaxda dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo ku hadlaya afka guddoomiyeyaasha iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax oo dhammaantoodba munaasabadaasi ka hadlay ayaa hambaliyeeyey suldaanka cusub ee Suldaan Axmed Ciid.
Wax yar taariikhda Suldaan Axmed haddii aan ku noqdo, waxaan leeyahay Suldaan Axmed waxaa dhalay Suldaan Sheekh Muuse Jaamac Goodaad oo dhammaan dadka meesha fadhiya ay wada garanayaan. Waa nin qarankan wax badan u soo taray, abaal badan ku lahaa, juhdi badan geliyey. Maanta dhammaantii magaca Suldaan Axmed kumay iman dadkani, markii ay maqleen Suldaan Sheekh Muuse Jaamac Goodaad ayay dhammaanteed yimaadeen. Aad bay ugu mahadsan yihiin.
Ayuu walaaladii ka waaweyn looga soo xuray. Waa sida uu dhaqanku ahaan jiray wey, waayo saldanadu waxaa weeye qarankoo dhan baa leh, qabiilkao dhan baa leh, iyadoo la wada leeyahay. Haddana dee ninkii loo gartay la yidhahdo ninkaasunbaa hawsha qaban kara, inta kalena inay ku taageerto weeye. Waa kugu taageersannahay.
Qaranka karaamo ugulabaa ku dhalay. Insha Allahu adiguna waxaanu kaa rajeynaynaa inaad kaalintiisii buuxiso, Ilaahay ha ku waafajiyo, laakiin aada isu ilaaliyo haddii Ilahay nafta inoo daayo, si aan dhaliishaas u iman loo odhanin war makala Muuse Sheekh Muuse Suldaan Sheekh Muuse Goodaad dhalay, sidaan loo odhanin. Arrintaa ka feejigno haddii Ilahay nafta inoo daayo.
Waxaan kaloo idiin hambalyaynaya inaad soo xusheen qof inoo buuxiya kaalintii Suldaan Muuse Sheekh Goodaad. Anigu waa siduu sheegay Suldaan Ismaaciile, waxa halkan loo yimi waxa weeye waa magacii iyo halkuu ka taagnaa ummadda reer Somaliland Sheekh Muuse. Anugu waan soomanaa, Markii la yidhi wuu yimi, waa inaa kii uu dhalay magaalada Sheekh Muuse, waxay igu kaliftay inaan ilowda ka soo qayb galo.
Dhinaca kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somalilan oo soo dhoweeyey suldaankan cusub, isagoona dardaaran dheer u jeediyey suldaanka dhankiisa.
Marka waxay naylo gudboonoo keliya oon halkan kusoo gunaanadaynaa saddex arrimood weeyaan. Inaan idhaahdo warka hore waa hambalyo, haddii mar Turkiyu soo doortay ilaalkii aabbigu soo joogsado, marka koowaad waan hambalyaynaynaa. Marka labaad waan u ducaynaynaa, waxaan ugu ducaynaynaa suldaanka inay xaqa garansiiyo oo noqdo suldaan xaqa iyo cadaaladda ku shaqeeya, ummaddiisana wanaagga u horseeda, wixii xumaanay wadaana ka joojiya.
Ugu dambeynta waxaa munaasabadaasi ka hadlay oo hadalka soo afmeeray suldaanka cusub ee Suldaan Axmed Ciid Suldaan Sheikh Muuse Jaamac Godaad oo munaasabadan hadhima sharafeedka lagu soo dhoweynayay.
Waxaan rajaynayaa marti sharafka dhammaan waan u mahad celinayaa sida fiicanoo sharafta leh iga soo wada aqbashay una timiday. Waa siduu suldaanku sheegee, kolleyba waxa lagu yimid magaca Suldaan Sheekh Muuse Jaamac Goodaad, laakiin waxaan rajaynayaa inaan ka Axmedna loogu iman doono ka Andhalo ama kuwa xaggayga dambe ka iman doona.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa maanta dhagax dhigay dugsiga farsamada gacanta, kaasi oo laga hirgelin doono degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Maxamed Cali Weliye ayaa warkaasi sii dhamaystiraya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha dugsiga farsamada gacanta oo laga hirgeliyey degmada Shibis. Munaasabadda dhagaxdhigga dugsiga farsamada gacanta ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha degmada Shibis iyo ururada haweenka. Axmed Muumin Maxamed waa guddoomiyaha degmada Shibis. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Cabdulaahi Bilan Nuur ayaa goobta ka hadlay.
Haddii ilaa yidhaahdo, waxaan soo dhoweynaynaa sidaas si lamid a cid kasta oo diyaar u ah oo u heelan magaaladan Muqdisho meel kastoo bannaan inay mashruuc horumarineed ay ka samaysana waa soo dhoweynaynaa. Meelahan sidaan lamid ana dee gobolka Banaadir si gaar ah ayay fursad ugu tahay, maadaama magaaladu ay la ciirciirayso dad aad iyo aad u fara badan, ubad fara badan oo baagamuuddo ah. Waxaa waaye shaqa abuur. Inta ay dhismaha socoto dadaa shaqa kiilaya, nololaa ka abuurmayso. Markii la dhiso dadaa nolol uga abuurmaysaa, kuwa wax ku barta laftirkooda.
Sidaa la socotaan, waxaan u baahannahay dadku xirfad ay ku shaqaystaan bay u baahan yihiin. Xirfaddii lagu shaqaysan lahaa ayaa loo baahan yahay. Innaga jaamacadaha waxaa inoo ka muhiimad badan waxa weeye inaynu helno farsamo gacanta ah oo ay dadku ku shaqaystaan. Taa ayaa muhima. Marka iskuulkani wuxuu noqon doonaa farsamada gacanta, waxaana aad u fududeeyay hawshan gobolka Banaadir oo runtii qayb weyn had iyo goor annaga haddaan nahay wasaaradda waxbarashada nala garab taagan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa golaha maantu inoo furmay. Waxaa dhagax dhigay aniga iyo duqa magaalada Muqdisho. Ilaahay idankii wuxuu noqon doonaa meel ubadka Soomaalida ay wax ku bartaan, meel dadka yacni gobolka Banaadir iyo gobollada dalka oo dhammi ay wax ku bartaan. Si loo helo dhallinyaro xirfad leh oo dalka u shaqaysa ayaa loo baahan yahay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Sidaasoo kaleeto qorrax baan taagannahay.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Xisbiga talada haya ee Somalilan ee Kulmiye iyo garabka uu hogaamiye Jamaal Cali Xuseen ayaa heshiis ku kala saxiixday magaalada Hargeysa ee Somalilan. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warkaasi Hargeysa ka soo diray.
Hogaanka xisbiga talada Somalilan haye Kulmiye iyo garabka uu hogaaminayay Jamaal Cali Xuseen muddooyinkii u dambeeyeyba wadahadalla uga socdeen magaalada Hargeysa ayaa maanta si rasmiya usoo gebagabeeyey wadahadalladaasi. Ana nuxurka qodobada lagu heshiiyey warbaahinta u akhriyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed.
Mabaadi'da guud ee ay wada aaminsan yihiin oo ay ka mid yihiin mabaadi'da guud ee aasaaska iyo saldhigga iyo buddhigga oo ah jiritaanka iyo nidaamka Jamhuuriyadda Somalilan, oo ah kow, ilaalinta iyo adkeynta qadiyadda gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somalilan, xoojinta midnimada iyo wadajirka ummadda Jamhuuriyadda Somalilan iyo la dagaalanka qabyaaladda, ilaalinta iyo adkeynta nabadgelyada Jamhuuriyadda Somalilan, qorsheynta ka hortagga abaaraha soo noqnoqda.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay madashaas khilaafka ka taagan doorashooyinka Somalilan, waxaanu sheegay inaanu madaxweynaha Somalilan awood u lahayn inuu dib u dhigo doorashooyinka, kaasi ay hore u xukuntay maxkamadda sare ee Somalilan.
Xisbiga Kulmiye waxay ka mid tahay maalmaha taariikhda u geli doona ee ay soo xoojiyeen ee ay midoobeen Niyu UCID, oo ah dad cudud leh, aqoon leh, bulshadana sumcad weyn iyo haybad ku leh, oo xisbiga u soo xoojin kara hadday cod tahay iyo hadday maamul tahay iyo hadday ololo tahay iyo hadday dhaqaalo tahayba, intaba wata ayaa ku soo biiray oo soo xoojiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ciidankaa rag iyo dumar leh.
Jamaal Cali Xuseen iyo Luul Xasan Mataan ayaa iyaguna dhankooga ka hadlay madashaasi lagu kala saxeexday heshiiska is-afgarad ee laga gaadhay inay midoobaan garabka uu hogaaminayay Jamaal Cali Xuseen iyo xisbiga Kulmiye.
Dadkeennuna inay isku dubnaadaan baa wanaagsan, yaana naxli la kala gelin. Abaarahana haloo wada gurmado, waa waxay nagu soo noqnoqonaya. Waxaynu u baahanay inaynu qorshe ka yeelano hadda ka bacdi, oo aynu dowlad, shicib, cid walba inay u guntato, qof walba intii uu karaankiisa hayo jeebkiisa.
Wixii kale ee dee lagu heshiiyey qodobadana waxaa laga sheegi doonaa uun xafladda guud ee la qaban doono. Xisbi ma jiraan, waan la midownay Kulmiye. Sidaa unba waxaan ku wada shaqayn doonaa sidii u guuleysan lahaa xisbiga Kulmiye.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.
Markana London. Magaalada London ee dalka Britain ayaa lagu qabtay kulan tacsi iyo baroordiiq loogu dirayay Allaha u naxariistee Sheekh Daahir Sheekh Saciid oo ka mid ahaa culummada Soomaaliyeed, islamarkaana ahaa ganacsada caana. Magaalada London ee wadankaasi Britain waxaa faahfaahinta warkaasi inooga soo diray wariyayga Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka.
Kulankan oo ahaa mid loogu baroordiiqiyey, sidoo kalena qur-aan loogu akhrinayay Allaha u naxariistay Daahir Sheekh Saciid oo ka mid ah culamaauddiinka Soomaaliyeed, sidoo kalena ahaa ganacsade kasoo jeeda degmada Baraawe, ayaa wuxuu ka dhacay magaala London. Allah u naxariistay Daahir Sheekh Saciid wuxuu ka mid ah shakhsiyaadka magaca iyo maamuuska ku lahaa wadanka Kenya, gaar ahaan magaalada Mombasa. Inta uu ku noolaa magaalada Mombasa ee dalkaasi Kenya ayaa Daahir waxaa lagu xusuustaa inuu gacan weyn u fidiyey bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana bulshada kasoo jeeda degmada Baraawe. Haddaba kulankan ee iskugu yimaadeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda degmada Baraawe ee tacsi u direen ehelka iyo qaraabada oo ka geeriyooday marxuum Daahir, waxaana halkaasi laga sheekeeyey taariikhda kooban ee marxuumka.
Sheekh Daahir wuxuu ka dhisay magaalada Mombaasa masjidka ugu weyn ayuu ka dhisay. Sheekh Daahir Sheekh Saciid wuxuu sameeyey meel dadka Soomaalida ay iskugu yimaadaan, ay ku waraystaan, ay ku seexdaan, oo lacag ayuusan ahayn 10 sano ayuu siinayay.
Runta Daahir wuxuu ahaa nin oo macriif ah, nin oo Soomaalidoo dhan wax u qabtay. Dagaalkii sukeeye Soomaaliya ka dhacay waa u gurmaday, dhibaatada Soomaaliya oo dhan bay saamaysay, dadku wax buu u qabtay.
Daahir Sheekh Saciid waa nin maaragtay wax u qabtay dadka qaxootiga soo qaxeen oo Baraawe ka soo qaxeen.
Daahir Shaciid Sheekh Saciid wuxuu ahaa nin caalami buu ahaa, nin reer Baraawe ma ahayn, Soomaaliya oo dhan, gaal iyo muslum, bini aadamka wuu adeegaaye. Waxa waaye kheerna wuu samaystay aakhiradiisii, ninka saaxiibulcibaada u ah aakhiradiisiina wuu ka shaqaystay.
Wuxuu dhisay madaaris fara badan, wuxuu caawin jiray orphanka ama yatiima ama loo yaqaano awoonta. Ilaa hadda guryaha Taar Sheekh Saciid guryaal fara badan ayuu dadka dejiyey. Ilaa hadda dad badan baa degan guryaashiisii.
Tomora mkono wa taazia ka ahli yitu na wantu witu wa filila, wana witu, jamaa zitu wonte mahala wako ka kufa mzere witu wonte Sheikh Tahir Said.
Taahir Sheekh Saciid waxaas ahay nin wanaagsan badan, maasha Allah. Waqtigii qaxa dhacay Xamar, dadka reer Baraawo dhan waxay ku ordeen Kenya. Markii Kenya aadeen, jaaliyadda reer Baraawo dhan aa furi meesha jaaliyaddas dejiyey.
Dadkiis dhan heer Baraawada waqtiga dhibka dhan wax badan Taahir Sheekh Saciid sameeyey. Anakana maanta anaka communitiga oo reer Baraawada wadankan joogaan asagaa khatimkiisa u sameynay inaa u xasuusano iyo dadkeena dhan inay ogaadaan qiimada Taahir Sheekh Saciid, insha Allah.
I feel Tahir, Sheikh Tahir Sheikh Saeed Sheikh Umar Ibn Sheikh Ahmed Sabiri was an icon, a hero, and a leader of our community. When I had the news of his death, it filled me with great sadness because we have lost a great person from our community.
Rabbil alamin na Qur'ani ya sisomere hii kisa taazia yake mujitu kumkomeza dua ya somelelo na Qur'ani ya somelelo mujitu nafanya mkomeza khabri na khabri wasi inshallah.
Taasi waxay kutusaa wanaag Sheekh Daahir sameeyey. Runtiin waxaa kaliya waxaan halkan ku daray waxa weeye inaan ku mahad celino waxyaaba uu sameeyey. Ilaah waxaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala qof asagoo kale ah inuu noo soo saaro, in communitygeenana ay isbahaysadaan, isgacan qabtaan insha Allah. Qof wanaag ah Ilaah noo soo saaro insha Allah. Qof qaali ah weeye, qof casiiz ah weeye runtii oo naga tegey, laakiin insha Allahu tacaala mid kale Ilaah noo keeno. Aamiin ya rabbil caalamiin.
Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashka, Universal TV, London.
Maamulka magaalada Berbera ee Somaliland iyo ardayda jaamacadaha magaaladaasi wax ka barta iyo dowladda hoose ee magaaladaasi ayaa ka wada hadlay qaabkii loo sii wadi lahaa howlaha waxbarashada, islamarkaana ardayda jaamacadaha dowladda hoose ee magaalada Berbera ay ka taageereyso xagga waxbarashada. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Berbera inooga soo diray wariyahayga Maxamed Ilkacse.
Shirkadda isgaarsiinta ee Telesom ayaa maanta deeq biyo oo dhan 350 booyadood ku wareejisay guddida abaaraha ee gobolka Sanaag. Deeqdan in la gaarsiiyo dadka iyo dunyada abaaruhu.
Waa hagaag, dib ayaan ugu soo laaban doonaa warkaasi. Shirkadda Telesom ayaa sidii aad maqlayseenba waxa ay deeq biyo dhaamin ah ay ka sameysay magaaladaasi Boorama, iyadoona hal magaaladaasi Ceergaabo aan yidhaahde iyo guddiga abaaraha halkaasi kala guddoomay. Wariyahayga halkaasi inooga soo warrama ayaa warbixintaasi inoo soo diray.
Shirkadda isgaarsiinta ee Telesom ayaa maanta deeq biyo oo dhan 350 booyadood ku wareejisay guddida abaaraha ee gobolka Sanaag. Deeqdan biyaha oo loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka iyo dunyada abaaruhu saameeyeen ee deegaanada degmada Ceerigaabo ayaa munaasabadii wareejinta taakuladaasi oo lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee Daala Stadium ee magaalada Ceerigaabo waxaa hadalla ka soo jeediyey madaxa shirkadda Telesom ee gobolka Sanaag, Jamaal Axmed Xaaji Ducaale, qaar ka mid ah guddida abaaraha ee gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Naalay Axmed Sheekh Jaamac.
Halkan maanta waxaanu ku daahfuraynaa, haddii Ilaahay uu garto, biyihii ay ugu deeqday shirkadda Telesom degmada Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda, wixii Ceergaabo hoos yimaada. Run ahaantii shirkaddu waxay bixisay biyo aad u fara badan. Waxa weeyaan marka laga bilaabo Saaxil ilaa Buuhoodle ilaa Taleex bariga, waxa weeyaan run ahaantii ayay biyaha gaadhsiisay. Biyaha maanta halkan lagu daahfurayaa ee loogu talagalay degmada Ceerigaabo runtii waa biyihii ugu badnaa la bixiyo. 350 booyadood ayay shirkaddu maxay ahayd ugu deeqday degmada iyo nawaaxigeeda. Waxa weeyaan run ahaantii waxaa la doonaya oo loogu talagalay biyahaasi dadka inay wada gaadhaan insha Allahu tacaala. Shirkaddu way dadaashay, haddii ay dadaashayna innaga dadaal baa laynooga baahayay haddii Ilahay garto.
Waxaan goobtan aynu maanta joogno aan insha Allahu tacaala ku guddoonnay booyado biyo ah oo shirkadda Telesom guud ahaan gobolka biyihii ay ugu deeqday oo ilaa 600 oo booyadood gaadhaya. Deegaanada kale ee bariga iyo galbeedka ee degmadaba waa laga bixiyey, waxaana filayaa in laga baahiyey, laakiin halkan waxaan ku guddoomaynaa biyihii degmadan Ceergaabo loogu talagalay oo ah 350 booyadood. Waxaanu goobtan uga faa'iidaysanaynaa inaanu shirkadda Telesom goobtan uga mahadnaqno, uga ducayno shirkaddaas oo runtii looga bartay howlaha nooca kan oo kale ah inay kaalin mugle ka qaadato.
Waa biyaha aa maqlayseen tiradooda, 350 booyadood oo degmada Ceerigaabo oo keliya ay heshay, degmooyinkii kalena intaa iyo in la mida ay heleen. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa, waa wax shirkadda loogu mahadnaqaa. Shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo.
Ilaahay baynu mahadnaqaynaa mar labaadka shirkaddan Telesom, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Runtii waa biyihii ugu roonaa ina soo gaadhay. Waxaanu ugu ducaynaynaa Ilaahay meeshay ka soo saareen waxna ugu bedelo.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay isugu kan keenay xafladdan qiimaha badan, deeqdan biyaha ay Telesom ku bixinayso. Shirkadda Telesomna waxaanu leenahay Ilaahay halkii ay ka bixiyeen wax khayr qaba ha ugu bedelo, iyada iyo shaqaalaheeda iyo shareholderskoodaba.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare.
Runtii war farxad leh ayaa saakayna soo gaadhay. Warkaa farxadda lihina waxa weeyaan in shirkaddii Telesom ay soo bixisay biyo fara badan, ay soo siisay ilaa Saaxil, ilaa maanta Sanaagaynu joogno, ilaa heer degmo ay biyahaasi gaadheen. Ilaahay baa mahadle maan haddii ay biyahani maanta inoo yimaadeen, inagoo anaguna aanu Cergaabo idinla joogno, degmada Cergaabo 350 booyadood. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayn horta shirkadda Telesom.
Yuusuf Cabdi Xasan Cabdi, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Ceerigaabo.
Markana akhbaraadka dibadda. 37 qof ayaa ku geeriyootay burbur diyaaradeed oo ka dhacay magaalada dalkaasi Kajikistan. Diyaaraddaasi ayaa laga lahaa dalkaasi Turkiga, waxaana lasoo sheegayaa inay ku dhacday dalkaasi Kajikistan. Diyaaradda oo nambarkeedu uu yahay 747 ayaa waxaa leh shirkadda ACT Airlines, oo waxa ay ku soo dhacday iyadoo ay sii caga dhiganayso garoonka waqooyiga kaga beegan magaala madaxda dalkaasi Kajikistan. 15 guri ku dhowaad guryo gaaraya oo ay dad leeyihiin ayaana burburka diyaaraddaasi si xoog leh u saameeyey. Intaa ayaan daawadayaal kusoo afmeeraya warka telefishinka Universal, anigoo Cabdicasiis Oka ee idin socodsiinaya. Tan iyo kulanti dambe intaan dib u kulmi doono warkan warka xiga, nabadgelyo.